Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Wardoon Academy iyo koorsada la xiriirta luuqadda Bortuqiiska. Waa casharka 68aad. Waxaana ka hadlaynaa maanta mowduucan marar badan usii ballan qaaday inaan ka hadli doono ama sharaxi doono. Luuqadda Bortuqiiska wadamo badan ayaa looga hadlaa dhab ahaantii. Haddii aa lahayd wadamada Latin America sida Brazil, waddanka Brazil la yidhaah, iyo waddanka Portugal. Tusaale ahaan, Portugiiska looga hadlo Portugal waxaa la yidhaha Português Europeu, Portugiiska Yurub ayaa la yidhaha. Meesha Portugiiska looga hadlo Brazilna loo yaqaano Português Americano, maadaama Brazil tahay qaaradda America. Dhawaqa marka la yidhaahdo iyo qaab dhismeedyo kaleba difference ayaa jira ama kala duwanaansho. Kala duwanaanshahaas ma ahan wax sababaya in dadku isfahmi waayaan, ma ahan. Maraytaba dadku way isfahmayaan mid kastoo aad ku hadasho, hadday Brazil tahay iyo Portugal midkuu yahaba ama meel waddan kastoo aad ka barataba waad fahmaysaa waddan kale. Laakiin acento ayaa jira, sotaque iyo waxyaabaha noocaas oo kale oo maxaa waxa waaye lehjad. Afkeena hooyo ama luuqadeena Soomaaliga ayaan ka arki karnaa isbedelka. Wax u baahan ma ahan sharaxaad dheer, waan dareemi karnaa anagoo Soomaali isla haddana gobollada waqooyi iyo koonfurta waa kala accent duwana. Sidaas taana qof waqooyi ka timid lagaga tarjumi mayo adoo koonfurta jooga. Laga yaabaa erey yar in laysku khilaafo ama erey hebel maxaa laga wadaa iyo hebel hebel, laakiin si guud marka luuqadda la yidhaha ama la sheekeysanayo toosaa laisu fahmaya. Kaliya erey ereya meelaha qaar reer koonfurkana sidaan u yaqaaneen, reer waqooyigana sidoo kale. Marka difference lamida taas afkeena hooyo luuqadda Soomaaliga ayay luuqadan Portugiiskuna leedahay. Differenceigaas labada ugu muhiimsan oo hadda laga dareemi karayo waa Português do Brasil, Portugiiska Brazil looga hadlo, iyo Português de Portugal. Waddanka Portugal ayaa luuqadda iskale asalaantii. Tusaale kaloon soo qaadanayo, soo qaadan karo waxay tahay qofkii fahmaya luuqadda Englishka, farqiga u dhexeeya American English iyo British English ama American accent iyo British accent, farqiga u dhexeeya waad qiyaasi kartaa. Inkastoo isfahmayaan Amerikaanka iyo Britishku, haddana marka ay hadlayaan waad dareemeysaa ama waad kala ogaan kartaa qofkan hadlaya waa American ayaad dhihi kartaa markaad lehjadiisa dhegeysato, qofkana waa British. Sida afkeena hooyaba qofkan koonfurta Soomaaliya kasoo jeedaa aad dhihi karto, qofkana waqooyi kasoo jeedaa. Marka isbedelka ama kala duwanaanshaha luuqaddu qeybo kala duwan waaye. Meelaha qaar waa ereyada, erey ayaa laga isticmaalaa Portugal, Brazilna isla erey kale ma isticmaasho, erey ka duwan ayay isticmaashaa. Meelaha qaar waa dhawaqa oo accentiya iyo wixii lamid ah. Saasoo tahay way isfahmayaan dhammaantood. Haddii aad Portuguese Brasileir barato, Portuguese Portugalna caadigeed u fahmaysaa. Wadamada Portugalku, wadanka Portugal oo gumaystay waxaa lagu daraa ama la raaciyaa Portugal do Portugal, Portuguese do Portugal lagu daraa, oo tusaalaan Angola oo kale iyo Mozambique iyo wadamada lamidka, wadamadan Afrikaanta waxay u dhow yihiin Portugiiska looga hadlo Portugal, inkastoo xoogaa wax yar boobsiisa ku jiro oo aad qiyaasayso inuu wax yar ka duwan yahay, ama dadkan Afrikaanta ah Portugiiska ay ku hadlaan la dhihi karo afkooda hooye ama luuqadahooda localka ayaa saameyn ku leh. Waad qiyaasi kartaa nin Portugiis oo asal oo caddaana markuu hadlayo waa ka duwan yahay dadkan Afrikada madoobe oo la gumaystay markay hadlayaan, inkastoo 500 oo sano iyo ka badan la gumaysanayay oo luuqadda ay si fiican u barteen, haddana luuqadahoodii hooyo iyo accenti African ama wadamo kale ah oo local ah ayaa dadkii saameyn ku leh afkoodii. Waa qiyaasaysaa marka dadka academicska wax barteen oo jaamacadaha muddo dheer ku jireen ayaa laga yaabaa inay accentigoodu ka duwan yahay ama Portugalka u dhow yahay. Marka eryadan oo kale hadda waad fiiri kartaa: Portuguese, Português Brasileiro iyo Português do Portugal. Ereygan abridor ayay dhahaan kuwaan oo kale, waxyaabaha cabitaanka iyo lagu furo iyo maxaan ku sheegaa soodhada iyo meesha lagu furo oo furaha abridor ayay u yaqaaniin kuwaan Brazil. Meesha Portugalna ay dhahaan tira cápsulas. Tira cápsulas waa laba erey oo kala duwan. Abridor waa fure hadda haddii la fasiro, laakiin Portugal waxay isticmaalaan erey kale oo ah tira cápsulas. Açougue, açougue ereygan ama açougue, açougue waa maxay? Waa talho ayay dhahaan Portugal. Portugal talho ayaa looga yaqaano, waa kawan.
Meesha kuwan Brazilna ay dhahaan açougue. Açougue iyo talho labaduba waa kawaan, macnaheedu waa ereyo kala duwan. Aeromoça, aeromoça gabarta diyaaradda ka shaqeysa, Brasileerku waxay dhahaan aeromoça. Meesha Portugalna looga yaqaano hospedeira de bordo, hospedeira de bordo ayuu yaqaana, waa gabarta ka shaqeysa diyaaradda, air hostess baa English lagu yidhaha, air hostess. Apostila iyo sebenta. Apostila waraaqo yaryar oo wax lagu qoro oo xog iyo information ku qoranta oo dadka loo qaybiyo kale, ama dadka inta badan waxaa isticmaalaan maxaan ku sheegaa, masaajidoo kale tusaale ahaan ama kaniisadahooda gaalada waxbaa lagu qoraa, ama sidoo kale qaybo badan ay geli karaysaa. Dhammaantii waa waraaqo ku qoran yihiin xog ku saabsan waxa mawduuca aad doonayso inaad ka hadasho, kadibna dadkii loo qaybinayo oo buugag sida buugagtii u samaysan yihiin. Marka apostila ay kuwaan dhahaan, kuwaana sebenta ay dhahaan. Bala, ergaan bala, rebuçado lehjadu noo karaya ereygan. Asal ahaan ereyga bala ah waa xabad, xabad waaye asal ahaan ereyga, laakiin Brasileerku bala markay isticmaalayaan daroogo ayay ula jeedaan. Marta meesha Portugiiskuna ay rebuçado ka dhahaan. Rebuçado nafteedu waa maxaa la dhihi karaa, nacnac iyo wax lamidka waaye, laakiin lehjad ahaan waaye ereyga ama sarbeeb, qaab sarbeeba. Ereyga bala waa xabad asalkii. Angola oo kale tusaale ahaan bala wax wanaagsan ayay dhahaan. Tá bala haddii qofku yidhaah tá bala, way wanaagsan tahay laga wadaa. Tá fixe iyo tá bala waa wanaag, waa leejad. Ha, tá bala ay qofku weydiinaysaa ma fiican tahay. Bala markaas xabad lagama wado, daroogan lagama wado, laakiin Brazil marka la joogi karo bala waa sarbeeb eraya waaye, waa bas waa maxaa la yidhahdaa, daroogo. Meesha Portugiiskuna rebuçado ay ka dhahaan, oo rebuçado aysan ka wadin nacnac. Ha, rebuçado markaa nacnac laga wado, darooga laga wadaa. Banheiro waa musqul, banheiro waa musqul, banheiro musqul. Casa de banho ay dhahaan Portugiisku. Brasileerka ayaa banheiro isticmaalaan, meesha casa de banho ay ka isticmaalaan Portugiiska. Cafezinho iyo bica-na waa isku mid, waa cafe, cafezinho iyo bica, bica, cafezinho. Calcinha, cueca, calcinha, cueca waa dabagaab, dabagaabka ama surwaalka gaaban oo la qaato. Calcinha ay dhahaan Brasileerku, cueca na waa dhahaa Portugiiska. Carteira de identidade, carteira de identidade waa sharciga qofka ama ID-ga. Carteira de identidade waa ID, ID card waaye. Meesha Angolaanka ama Portugiiska Portugalna laga yiraahdo bilhete de identidade, bilhete de identidade, BI loo yaqaanaa. Carteira de identidade ay kuwana Brasileerkuna dhahaan, waa isla mid marka labadiiba. Haddii lagu yiraahdo ken tua carteira de identidade iyo haddii lagu yiraahdo bilhete de identidade waa isku mid, ogow. Carteira de motorista ayaa la mid ah, carteira de motorista, carteira de motorista waraaqda darawalka. Halkaana carta de condução ayaa la yidhaha. Portugiisku sidaas u yaqaanay wadamada gumaystay, Angola oo kale tusaalan aad ay u isticmaalaan carta de condução. Carteira de motorista ma dhahan, laakiin carteira de motorista ogow in laga wado carta de condução. Halkan erey kaliya ay isku dhajin marka haddii aad aragto kana ogow waxa loola jeedo. Celular, celular waa telefon mobileka, telefonka mobileka celular la yidhaha, celular. Telemóvel bay u yaqaanaan marka Portugiiskuna, telemóvel, telemóvel iyo celular. Marka ogaaw in telefon laga wado labadaba, weliba khaasatan mobileka telefonka in laga wado mobile. Conversível, conversível iyo descapotável, conversível, descapotável waa baabuurta kor ka furma, baabuurta kor laga furi karo oo fash maxaa la yihahdaa, Hollywoodka iyo waxyaabaha inta badan meelahaas lagu bartay. Conversível ayaa la yihahdaa, waa gaari yaroo raaxo oo qaybta kore haddii aad u baahato oo saqafka la furi karo, kor loo furi karo. Conversível marka waa sidaas, descapotável kuwaana dhahan, kana Brazilna conversível ay dhahaan. Ogaa marka hal waxaa laga wadaa. Faixa de pedestre, pedestres, faixa de pedestres waa crosska, meesha wadada loogu talagala dadka lugeynaya inay gooso, inay ka gooyaan. Faixa de pedestres. Passadeira ayay markaa dhahaan Portugiisku, passadeira, passadeira ayay dhahaan Portugiisku. Fila, fila, fila waa file, file waaye ama saf lagu jiro. Fila Bicha sidoo kalena waa la yidhaha bicha. Bicha laakiin waa gíria, waa gíria. Gíria maxaa laga wadaa? Lehjad waaye, waa af suuq ama luuqad informal ah waaye. Fila, estou na fila. Meela kale tusaalaan dadku ay fayl ku jiraan aad imaaday, quem é último na fila? Quem é último na bicha waa dhihi kartaa marka. Quem é último na bicha ama quem é último na fila, yaa u dambeeya faylka, si aday gadaal uga gasho oo dadka kale uga hormarin. Marka fila ogaaw iyo fila labadan way isku raaceen, laakiin Portugiisku waxay kaloo isticmaalaan ergaas oo ah bicha ah, inkastoo gíria uu yahay ama afsuuq. Geladeira, geladeira, geladeira saasoo kale waa fridgeka. Fridgeka nooca istaaga ah, taagga ah, maxaa la yihahdaa? Geladeira. Frigorífico, frigoríficona waa la yidhahdaa. Frigorífico, frigoríficona waa la yihahdaa. Portugiisku way dhahaan frigorífico. Geleira ama geladeira, geladeira waa sidaa. Grampeador, grampeador iyo agrafador. Grampeador stapler waaye, waraaqaha la iskula dhejiyaa. Stapler na waa la yihahdaa, waraaqaha ayaa la iskula dhejiyaa. Marka Brasileerku waxay dhahaan grampeador, meesha Portugalna looga yaqaano agrafador. Agrafador iyo grampeador marka waa sidaas. Staplerka marka staplerka waraaqaha la iskula dhejiyo waaye. História em quadrinhos, em quadrinhos de história em quadrinhos. Banda desenhada ay dhahaan halkaana, banda desenhada waxyaabaha derbiyada iyo designka lagu qoro derbiyada iyo waa sharaxaadaha inta badan wadooyinka iyo derbiyadaha meelaha public ah oo kale farshaxanka lagu qoro waxaa la yihahdaa banda desenhada, banda desenhada. Sidoo kale história em quadrinhos ay dhahaan Brasileerku. Injeção durin waaye. Injeção wixii la duro waaye injeção. Portugiiskana sidoo kale injeção ayay dhahaan ereyga, laakiin bica ayaa jira oo gíria iyadana ah. Bica, ereyga bica, vou apanhar bica haddii lagu yiraahdo kale, vou apanhar bica, waa lay durayaa, waa la cirbadinayaa. Injeção iyo bica. Farqiga inta badan u dhexeeya Portugiiska Brazil iyo Portugal waxaa ka mid ah in Portugiisku ay c dhexda calaamadaha ku jirto xarafkan oo kale kan, laakiin way ka saaraan. Eryahan hore usoo aragnay hadda kahor sida recepção oo kale, recepção, ha, recepção oo kale erga ah soo dhaweyn ah. Portugiiska Portugal c aan lagu dhawaaqina dhexda uga jirta, meesha Brasileerkuna ay ka saareen. Marka injeção meeshaan kale c a ku jirta ma lagu dhawaaqayo, laakiin injeção waa duriin oo bica, bica. Meias, meias iskaalsho. Meias maxaa la yidhaha? Iskaalsho. Perucas, perucas aa lamid ah marka oo Portugiisku dhahaan isticmaalaan meias. Waxaad arkaysaa Angolaanka, waddankan Angola oo kale meias aa laga isticmaalaa, inkastoo Portugiiska Brazil yahay meias, haddana waxay isticmaalaan ereygan. Waxay kutusaysaa marka wadanka Brazil inkastoo luuqadda uusan lahayn, haddana waxaad umaleysaa inuu ka saameyn badan yahay marka qaar wadanka Portugal, sababtoo ah populationka islama eka wadamada. Portugal aad ay populationkiisa u yaryahay, Brazilna wadan aada u badan yihiin waay, dadkiisa u badan yihiin waay. Marka markaad 10,000 oo ama 15 milyan markaad 200 milyan barar dhigto, waad qiyaasi kartaa meeqa professor iyo meeqa dhakhtar iyo meeqa saynis yahan ayaa soo gelaysa maaragtay ayaa waddan kasta yeelan karaa, waad qiyaasi kartaa. Marka inta badan markaad internetka waxyaabaha lagu qoro xogta iyo saxaafadda iyo meel kastoo taaba in Brasileerku ay haystaan aad arkaysaa, maadaama ay Portugal ka badan yihiin. Waliba Brasileerku way ka badan yihiin aa la dhihi karaa marka laisku daro populationada wadamada ay Portugal gumaystay oo dhan. Marka laisku daro way ka badan yihiin, Brazil kaliya ka badan. Meias marka waa sidaas. Perucas, perucas marka ergaas caan aada umaahan, meias ayaa caan ah. Ônibus, ônibus, ônibus waa autocarro. Autocarro iyo qoladana dhahdaa waa basaska waaweyn. Ônibus waa bas, basaska waaweyn weliba. Autocarro-na waa la yihahdaa oo Portugalku saasay dhahaan. Angola autocarro ay inta badan isticmaasha, inkastoo ônibusna waa garanayaan. Pedestre, pedestre, pedestre qofka lugeynaya waay. Peão Brasileerku saan dhahaan pedestre, qofka lugeeyaha ah ama lugta ku socda. Peão, peão, peão ay dhahaan Portugalna, qofka lugeeyaha ah ama lugeynaya. Peões marka la jamciyo peões. Ponto de ônibus, ponto, ponto de ônibus waa bus, busteejada ama meesha laga raaco baabuurta, basaska laga raaco. Ponto de ônibus waa sidaas.
Portugalkuna waxay dhahaan ama Portugiiska Portugal paragem, paragem, paragem. Para waa hakin, paragem meesha lagu hakado waaye, stop waaye, stop. Marka paragem waa bus stop, meesha baabuurta ku hakadaan ama bustajada baabuurta. Professor particular waa macalin khaas ah ama macalin gooni ah ama gaar ah. Professor particular ay dhahaan Brasileerku u yaqaaneen macallimiinta sida guryaha oo kale dadka wax kusoo baro oo kale oo sida goonida ah loo maaragtay loo qoran karo. Portuguese waxaa la dhahaa professor particular ay dhahaan. Meesha Portugiiska dadka ku hadla Portugalna ay dhahaan explicador. Macalinka iskuul hadduu dhigo professor waaye, haddii laakiin uu xarumo oo kale ama sharaxaadaha kuwa bixiya ay yihiin oo xaafadaha home teacher hadduu yahay explicador ay dhahaan. Explicação waaye, macnaha wuxuu soo bixinaya asaga maahan cashar toosa maahan, explicação. Sandwich, sandwich, sandwich iyo sandish. Marka sandish iyo sandwichna waa sandwich waaye, waa sandwich, waa bur la dhex geliyay hilib iyo wax lamida waaye. Sandwich iyo sandish waa isla mid. Sorvete, sorvete waa gelato, gelado ayaa lamid ah. Marka sorvete Brasileerku sorvete ay u yaqaaneen gelaatada, meesha Portugalna ay ka dhahaan gelado. Suco, suco waa juice waaye, suco waa juice, cabitaan, casiir, suco ayay u yaqaaneen Brasileerku. Meesha Portugal iyo wadamada gumaystana sumo ay dhahaan, sumo, sumo. Trem, trem, trem iyo comboio. Trem waa train, tareen waa tareen. Comboio sidoo kale tareen waaye, comboio, comboio tareen. Vitrine, montra. Vitrine iyo montra waa isku mid. Waxyaabaha displayga ah meelaha la geliyo waaye, waa meel inta badan dukaamada oo kale ay samaystaan oo alaabada displayga dukaanka la dhex dhigo, miraayad ka samaysan inta badan ama display iska dhe adiga. Vitrine iyo montra waa isla mid. Dukaamada way leeyihiin inta badan meelaha alaabada lagu soo bandhigo, meel inta badan xiran display oo dadku ay arki karaan. Xícara, chávena. Xícara iyo chávena. Xícara koob waaye, chávena waa koob sidoo kale. Marka ereyadan waa kala duwanaanshaha, waa ereyo si kala duwan oo kala goongooniya ay ugu dhawaaqaan ama u yaqaanin Portugiiska Brazil iyo Portugal. Dhawaqa ayaa sidoo kale farqigaas marka laga soo tago aan soo sharaxnay, fonética ayay noqon kartaa isbedel xagga dhawaqa ah. Fonética. A diferença na pronúncia é a que mais se evidencia quando comparamos as duas variantes. Os brasileiros possuem um ritmo de fala mais lento, no qual tanto as vogais átonas quanto as vogais tônicas são claramente pronunciadas. Em Portugal, por outro lado, os falantes costumam eliminar as vogais átonas, pronunciando bem apenas as vogais tônicas. Farqiga u dhexeeya wuxuu noqon karaa marqaar shaqalada ayaa waxaa marqaar dhacda in Brasileerku ay mais lento inay ka degan yihiin markay hadlayaan mar qaar. Ritmo da fala mais lento, macnaha iyaga ka deg deg waaye Portugiiska, maxaa loo yidhahdaa, Portugal. Inta badan Portugiiska Portugal deg degay u badan yihiin, meesha Portugiiska Brasileerku ay ka degan yihiin, taasoo keenaysa inay muujiyaan shaqalada marka qaar. Waxaan kor aan kusoo sharaxno ah sílaba tônica iyo átono. Fonética waa qeyb luuqadda ka mid ah, ma waxaa lagu soo koobi karo sharaxaadan kaliya. Buug weyna laga qoray fonética iyo luuqadda dhawaqeeda ka hadlaya. Fonética waa maqaarij ulxuruuf waayo, meesha sida loogu dhawaaqayo ereyada iyo oo kala duwan waaye. Marka fonética waa sidaas. Phonetics la yidhaha English xataa way leeyihiin phonetics. Sílaba tônica, sílaba tônica e átona se referem intensidade. Waxaa loola jeedaa macnaha tônica iyo átona waxaa loola jeedaa se referem à intensidade das sílabas. Intensidade awoodda waaye macnaha shaqalada. Quando são pronunciadas, marka lagu dhawaaqayo, ou seja, a tonicidade das sílabas ao serem faladas, marka lagu dhawaaqayo shaqalada. A sílaba tônica é aquela que Tônica waxaa loo yaqaana markii aquele que waa kii pronunciada com maior intensidade, xoog loogu dhawaaqo ama aada loo muujiyo, e mais força, iyo weliba xoog. Enquanto meesha que a sílaba átona é aquela que pronunciada com menor intensidade, meesha átonana uu ka yahay midka tartiib loogu dhawaaqo, e menos força, iyo weliba awood yar ama ka xoog yar markay dhawaaqayso. Menino, menino ayay dhahaan Brasileerku kale kuwaan. Menino, menino, waxaad u malaysaa inay eedaan Portugiisku ay ka tegayaan. Menino, menino, tusaale ahaan inaysan eedii gelin aad u malaysaa boobsiiska ay ugu dhawaaqayaan. Esperança, esperança oo kalsooni ah. Esperança, esperança. Portugiiska Portugal inta badan esperança, esperança ay dhahaan, esperança, u malaysa inay eedii ka tageenba. Pedaço, pedaço, cad waaye ama jab ama qayb. Daço, daço, pedaço ama beed inay aadi ka tageen aad u malaysaa markay Portugiiska Portugal ku dhawaaqayaan, meesha Brasileerku ay toos u muujiyaan oo pedaço, pedaço ay dhahaan iyo esperança. Menino way ka duwan tahay. Marka farqiga kaloo udhexeey waxaa la dhihi karaa oo noqon karaa syntax. Syntax, syntax waa maxay? Syntax, syntax ama syntax. Algumas construções sintáticas comuns no Brasil não costumam ser utilizadas em Portugal, tais como colocação do pronome oblíquo início de frases. Kala duwanaanshaha waxaa kaloo ka mid noqon karta magacyaalkan, magacyada qaar marka la isticmaalayo oo pronomes obliqua, sida tusaale ahaan me oo kale, eu oo kale waa pronome, laakiin obliqua ma ahan. Eu waa pronome sujeito, sujeito waaye ama subject uu noqon karayaa, ficil sameeye. Ficilka marka lagu sameynayo marka waa pronome obliqua waaye, obliqua. Me ayaa lamid ah, te ayaa lamid ah, u ayaa lamid ah, os, as, kuwaasoo kale lamid ah. Marka tusaale ahaan me dá um presente, me dá isii, um presente ayay dhahan Brasileerku. Meeta Portugiisku meesha ka dhahan dá-me, dá-me isii, um presente. Marka labadiiba waa jiraan Portugiiski. Marka me dá iyo dá-me isii way noqonaysaa labadiiba. Me dá isii, dá-me isii, um presente hadiyad. Me dá um presente, hadiyad ma siinaysaa? Dá-me um presente, hadiyad ma siinaysaa? Emprego da preposição em ao invés de a. Ha, sidoo kale prepositionka la isticmaalayo mar qaar bedelkii a. Vou na escola hoje, vou na escola hoje. Maanta iskoolkaan aadaya. Vou na escola, iskoolkaan aadaya. Meesha Portugiisku ay dhahaan vou à escola hoje, iskuulkaan aadaya. Na escola, à escola. Waa farqi marka yar isagana. Uso frequente de gerúndio. Gerúndio waa mawduucan mar kale insha Allah sharaxi doono. Mawduuc aad u dheer waa isaga keligiis. Uso de gerúndio. Marka farqigaas aan soo sheegnay oo differencegaasa, si cashirka uusan usii dheeraan ayaan kusoo koobi lahay. Waad qiyaasi kartaa marka aad maqasho luqadda Portugiiska Brasileerka ku hadlaya, dadka Brazil u dhashay iyo Portugal, differencega waad fahmi kartaa. Tusaalehaan xarafka D oo kale maray ka dhawaaqayaan Brasileerku ku dhawaaqayaan J ayay ka dhigaan. Bom dia meeshay ka dhahaan Portugiisku, Brasileerku bom dia ay ka leeyihiin, bom dia. Boa noite meeshan boa noite. Teeda iyo deedaba J ay ka dhigaan. English oo kale dad aqoon leedaad garanayso, security meeshay British ka dhahaan security, Amerikaanku dhahaan responsibility, responsibility, responsibility. Kuwaana marka waa lamid Amerikaankan oo Brasileerkuna waa sidaas oo kale. Bom dia, wax kasta oo D ah inay J ka dhigaan ay jecel yihiin. Waa dhaqan malaha Latin America iyo Amerikaanku ay leeyihiin inay xarafka D J ka dhigaan. Bom dia marka iyo bom dia, boa noite, novidade maxaa cusub oo kale, novidade. Marka T meesha ku arkaan iyo D meesha ku arkaanba J ay ka dhigayaan. Tonalidade ama hadalkuna way kala duwan tahay sidaan hore usoo sharaxnay. Brasileerku xoogaa inay ka degan yihiin aad u malaysaa. Portugiiska de bom dia bobsinayaan, kuwan bom dia kuwaana waa jiidayaan marka Brasileerku. Marka farqigaas aan soo sheegnay ayaa u dhexeeya. Wax aad u weyna ma ahan haddaad soo koobto, marka laga reebo ereyadan kala duwan oo labadaba aad baran karto, weliba aan ereyaan badnayn ah, wax kooban waaye oo sidaan isbardhigan oo kale ku baran kartaa oo wax la tiri karayo. Inta kale caadi isu fahmaan dadka Portugiiska iyo dadka Brasileerka ama Amerikaanka ah oo Portugiiska ku hadla.
Inaad fahanteen ayaan jeclahay. Aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.